Ku-xigeenka guddoomiyahana kusimaha guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabay cabashooyin maalinkii shalay ah ka soo yeedhay xubno ka mida mas-uuliyiinta iyo maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintani wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ka difaaceen eedeymo ka dhana deeqa waxbarasho ee dowladda Etoobiya ugu deeqday Somaliland, taasi oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland siyaabo kala duwan u bixisay.
Khilaafkii shalay socday kolley ay sheegeen qolada maamulayaasha dugsiyada arrintaasi waxay soo socotay muddo 3 sano gaadhayso. Afar wasiir ayaa isku bedelay inta arrintaa ijiid aan ku jiiday ay socotay. Muddada ay socotay oo dhanna wasaaraddu waxa ay doonaysaa inay si tawaaduca oo tanaasul badan uu ku jiro ay usoo dhaweyso oo nidaamka waxbarashada ay ugu soo dabaasho. Arrintii waxaad moodaa in ay ka qaadeen qab iyo isla weyni, aana hadalkooda ay ka dhadhamaysay inay lahaayeen lanagalama tashan xeerarka waxbarashada, lanagalama tashanin scholarshipka se loo qaybinayo. Runtii waxaa la yaab leh marka la tashigu uu gaadhay iskuul inta loo yeedho in la yidhaahdo maxaynu ka yeelnaa danta qaranka, oo wax aan runtii dee adduunkana ka dhicin meel kale halkeenana.
Waxbarashada waa laga fiican yahay in miidiyaha la isaga jawaabo oo lagaga wada hadlo. Waalidiinta iyo dadkii dhagahooda ay gaadhay arrintaasi waxaan markhaati gashanayaa bal inay eegaan iskuullada qaarkood. Markaad kormeerayso ama aad tegayso, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Waxaad arkaysaa guri afar maqsin ka kooban oo kijadiina ay ku jirto oo afartii maqsin min 80 iyo 90 la fadhiisiiyey.
Siyaasadda qarankuna waxay ka mas-uul tahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda, waxay ka wada mas-uul tahay danyarta iyo taajirka.
Cisbitaalka weyn ee, maxaan ku dhahday, Hargeysa Group liisan de ma weydiino, macaashal macaashna ma weydiino. Dugsiyadan, maxaan ku dhahday, danta guuda Axmed Gure iyo markaad guddigood saa usoo wada qabatee dawladdu leedahay, midna liisan ma weydiino, midna macaashal macaash ma weydiino. Laakiin ninkani isaga private sector u dhigtay noocan inuu ka ganacsado. Markaa ninka dukaanka furtay iyo ninkan waxbarashada furtay labadu waa isku mid, ha kala qaadin. Labaduba way ka ganacsanayaan, labaduba waxay raadinayaan waa profit makers, waa macashto.
Gaarka loo leeyahay ayaanu isku nimid. Waxay noo sheegeen inuu khilaaf jiro, isla markaana ay tabashooyin qabaan oo ay dood ka qabaan, gaar ahaan xeer nidaamyaha, isla markaana wasaaraddii aanay u soo fadhiisanayn oo aanay qancinayn. Hadalka bartiisaa loogu tagaa. Arrintaa waxaan annagana doodaydii noqotay in wasaaraddu aad xaq ugu leedihiin, una tegi doonno wasaaraddii, aanu qaadan doonana rool dhexdhexaadina oon isku kii soo dhaweynayno idinka iyo wasaaraddii. Wasiirkii baanu tagnay, agaasimihii guud baanu tagnay, wasiir ku-xigeenkii iyo maamulkii wasaaradda, agaasimayaashii waaxidadii. Runtii wasiirka aad buu arrinta u soo dhaweeyey. Waxaanu yidhi annagu diyaar baanu nahay inaanu qancinno. Wasiirku wuu hadlay, su-aal buu weydiiyey: intiina meesha fadhida midkiina mays diiwaan geliyey? Ayuu su-aashaas wasiirku weydiiyey. Waa ka jawaabi waayeen, midkoodna that means ismuu diiwaan gelin intii meesha fadhiday. Waxaan qirayaa wasiirku inaanu goobta kaga kicin, laakiin iyagu ay kaceen annagoo fadhina. Weliba maamulo iskuul uma dhigmo, lamana yooyotabi karo wasiirka, xaqna uma laha. Cidda isku dayda inay nabadgelyo darro abuurto loo dulqaadan maayo.
Sumaale Cabdi Axmed Kaliil, Kalsan TV, Hargeysa.